Cashirkan waxaan ku baranaynaa sidee loo sameeyaa Windows Management iyo multitasking. Markii aad joogto Windows 11 oo ay ku furan yihiin programyo badan ama faylal badan ay ku furan yihiin ama foldero badan ay ku furan yihiin, Windows 11 wuxuu ku siinaa ama wuxuu kuu sahlaa in programyadaas iyo folderadaas aad hal meel isugu keeni karto adigoo sameynayo multitasking wax la yiraahdo sameynayo, ama windowyadaas badan oo furfuran aad midba meel geysan karto screenkaaga dhexdiisa. Marka sidee aan u sameyn karnaa? Halkan saa uga jeedaan, waxaa noo furan waa File Explorer, waxaa kaloo noo furan Microsoft Edge, waxaa noo furan Firefox, waxaa noo furan Google Chrome, waxaa noo furan OBS Studio oo software ah, settingskii, iyo waxaa kaloo noo furan Control Panel. Waxaan rabnaa marka in dhammaan softwareadan aan midba meel geyno, aan screenkeena aan u qaybino, kii aan rabno markaas aan soo weyneyno, kii aan rabno aan yareyno. Marka waxaan sameyneynaa mid kamid ah ayaan inta soo furno ayaan waxaan sameyneynaa meeshaas kore ayaan inta qabano ayaan saan u jiideynaa, waxaan leenahay halkaas aan ku dhejinaynaa. Halkaas markii aan ku dhejino kadib ayaan waxaan sameyneynaa in aan dooranno positionkii ama meeshii aan dhigi lahayn. Sida ujeedaan, waxaan rabnaa tusaale ahaan inaan halkaas dhigno, kaas halkaasaan dhigaynaa. Kadib waxaan sameyneynaa positionkan kale maxaa halkan dhigeeda uu ku yiri. Waxaan dhigaynaa File Explorer, halkaas ka rabnaa. Halkan kale wuxuu nagu yirahdaa maxaa ka rabtaa? Halkan waxaan ka rabnaa Google Chrome. Halkan kalena waxaan ka rabnaa inaan soo dhigano Control Panel. Marka sida halkan aa uga jeedaan, waxaan haysanaa waa afar window oo aan afarta dhinac aan kala dhignay. Waxaa loo yaqaanaa marka sidaan multitaskina loo yaqaanaa. Haddii aan rabno inaan qaanadan iska xirno, waxaan dhihi karnaa minimize, tana naga xir, tana naga xir, tan kaliya noo soo weynay oo halkaas noo soo dhig. Ama waxaad samayn kartaa inaad halkaas filaarta korgeedo, kadibna aad ka doorato positionka aad rabto. Haddii aad rabto laba dhinac, haddii aad rabto dhinacan bidix u weyn oo dhinac midig u yar, haddii aad rabto mid dhinacan bidix u weyn, dhinaca midigna laba qaybood kale ah, iyo mid afarta dhinac ah. Midkan haddii aan doorto, aan iraahdo halkaas iga dhig, halkan waxaa isoo gelidaa Control Panelka isoo geli. Sida ujeedaan, window wuxuu isiiyey laba dhinac ah oo midig iyo bidix kale ah ayuu isiiyey. Halkaas ayaana ka dooran karaa. Marka waxaan rabaa inaan desktopkan aan ka bedesho, aan desktop cusub aan samaysto, maadaama desktopkan aan software badan ay isku kor furfuran yihiin. Waxaan rabaa desktop kaloo kelina inaan samaysto. Halkan aan imaana, waxaa la yirahdaa calaamadan waa task view. Waxaan kusoo baranay cashirkii labaad ayaan kusoo baranay. Halkan markii aan imaado, waxaan sameynaa inaan click ku siiyo. Click markaan ku siiyo, saa ujeedaan, waxaan haysanaa desktop one ayaan halkan ku haysanaa. Desktop one marka waxaa noogu furan dhowr program aan dhowr ama dhowr file ayaa noo furan. Waxaan rabnaa marka inaan ka bedelano oo aan desktop cusub abuurano. Waxaan imaanaynaa halkan oo pluska, calaamadaas pluska ah. Markaan ku dhufano, saa ujeedaan, waxaa noo soo galay waa desktop two ayaa noo soo galay. Waxaan sameyn karnaa inaan magaca ka bedelno. Waxaan dhihi karnaa rename. Halkan waxaan dhihi karnaa work. Haddaan rabno mid kale aan ku dari karnaa, desktop three ayuu leeyahay. Kadib waxaan leenahay rename, waxaan leenahay personal, kaas nooga dhig. Midkan haddii aan ku dhufto, saa ujeedaan, kan waaga ah wax program ah iyo waxba ma furfurno, waa clean, waana nadiif. Haddii aan rabo inaan kii hore ku laabto oo desktop one ka ahay, halkan inta imaado waxaan sameyn karaa inaan iraahdo desktop one igey. Saa ujeedaan, wuxuu igu soo celiyey waa desktopkaygii hore oo ay ii furnaayeen programyadaas. Haddii aan rabo inaan personalka tago, waa ujeedaan, waxaan imaaday desktopkii oo personalka imaaday. Haddii aan rabo inaan kii ku laabtana, halkaas inta kor tago ayaan ku laaban karaa. Marka haddii aan rabo inaan iska tirtirano, waxaan sameyn karaa in aan calaamadaas ku dhufto, aan cancel iraahdo, ama inta kor tago oo right click iraahdo, aan iraahdo close, aan close ka iraahdo, kadib aan kusoo laabto desktopkayga hore, aan sidaas ugu soo laabto. Marka waxaan rajeynayaa in aan intaas isla fahnay. Cashirkeena maanta intaas ayuu ku egyahay.